Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa si rasmi ah u furay bandhigga caalamiga ah ee carwada Jabuuti oo sanadkii saddexaad uu soo qabanqaabiyey guriga ganacsiga ee dalka Jabuuti. Bandhigan oo ay ka qayb qaadanayaan shirkado kala duwan oo matalaya dalalka adduunyada ayaa waxaa furitaankiisa sidoo kale ka qayb galay madax kala duwan, ganacsato iyo sidoo kale wufuud caalami ah oo matalaya dalalka adduunka. Gudoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka Jabuuti, Yuusuf Muuse, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey bandhigan carwada ah ee ay maanta daafureen.
Wallaahi, carwada maanta waxay kaga duwan tahan odhan karnaa, horta meesha aan carwada ku qabanayno waa meel u samaysan carwada, waxaana dad shirkadaha ka badan, shirkadihii ka tayo fiican. Waxaan rajaynaynaa inay dad badan soo daawadaan. Iminka waa 1000 qof waxaa macsuuma hayada timiday. 1000-kaa qof waxaan jecelnahay inay 10,000 oo kale daba socoto si ay u arkaan inaa waddanka wax laga samayn karo. Wallaahi, carwooyinkii hore horta waxaa weeyaan qalbigan ku adkaysanay tan nidaamkan iminka aan samaynana waa nidaam doonaya inaa loo, maxaan ku dhahay, guntiga gujiga laiskaga dhigo. Kolka waxyaalo badan baa odhan karaa yaa nooga biiray. Ilaahayna waxaan ku mahadinaynaa inta Ilaahay noo dhibiray. Waxay ka faa'iidayeen inay dadku arkaan in wax la qaban karo, la samayn karo, dadku wala kulmi karaan, ka dibadda ka yimid ee ka gudaha jooga la kulmi karo, ka Jabuuti degan uu kaxayn karo, ka dibadda ka yimid uu tusi karo waxa uu xirfad leeyahay. Taa baana keenaysa isdhexgalka.
Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isna ka hadlay goobta ayaa bogaadiyey bandhigan carwada ah, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay dalka Jabuuti u leedahay bandhigan.
Shirweynahani isku keenay ganacsatadii iyo shaqo abuurkii iyo xidhiidhkii duwaliga ahaa ee isku xidhayay dadka mushtarka ka shaqeeya, kuwa telekoomka ka shaqeeya, kuwa horumarka iyo isdhexgalka dhaqaale ka shaqeeya. Intuba waxay u dadaalayaan, run weeye, inay ka qayb galaan dhaqaalaha guud, laakiin inay ayaguna ka noolaadaan, dadna ka noolaysiiyaan, shaqo abuuraan, horumarna ka shaqeeyaan. Dadka baaci mushtarka ah ama ganacsatada loo furo dhaqaalaha, la siiyo wixii la siin kari lahaa, laakiin ayagu inay mas-uuliyadda qaataan xagga dhaqaalaha iyo horumarka wax isweydaarsiga iyo badaa'ica lagu shaqaynayo ee loo dhisto, kolkaana loo dhisto qalab wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay isgaadhsiin, hadday tahay maraakiib, hadday tahay, maxaanku idhahdaay, diyaarado, in ay meel walba dadka, maxaa la yidhaahdaa, ganacsatadii ay gali karaan, ay wax soo saari karaan, shaqo abuuri karaan, garab gali karaan dadka talada haya, ayaguna in ay dul joogaan wixii ama xeer ha ahaado ama xeer la'aan ha ahaado, wixii damacsan inay carqaladeeyaan nolosha iyo, maxaa la yidhahdaa, furnaanta dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.